Seexan soo jeedo si weynima foojigo.
Agaasimihii hore ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Korneyl Doctor Maxamed Aadan Koofi ayaa si weyn maanta loogu soo dhaweeyay magaalada Muqdisho. Koofi ayaa ka yimid dalka Kenya oo waayadani dambe uu ku noolaa, maanta ayuuna dalka dib ugu soo laabtay kadib markii dhowaan maxkamadda gobolka Banaadir ay ka baryeeshay musuqmaasuqii ay kusoo eedeeyeen xeer ilaalinta. Waxaana maanta isagoo xor ah si weyn Muqdisho ugu soo dhaweeyay wasiiro, xildhibaano, odayaal dhaqameed, haween iyo dhalinyaro, iyadoo la guddoonsiiyey shahaado sharaf maamuus ah. Ugu horeyn waxaa munaasabada soo dhaweynta ka hadlay qaar kamid ah mas'uuliyiintii soo dhaweynayay.
Dhaweynta musharaxa madaxweyne Maxamed Aadan Koofi aad iyo aad ayaan usoo dhaweynaynaa. Musharax, ku soo dhowow, qalbi furan iyo gacmo furan baan kugu soo dhaweynaynaa iyo jacayl, waana mutaysatay. Wixii intii yareed oo aad xilka hayday ayaanad ku mutaysatay in Soomaalinimo iyo ehlimo lagugu soo dhoweeyo. Mid kasii weyna waa ku rajaynaynaa.
Maxamed Aadan Koofi, sidaa ka warqabtaan, wuxuu ka mid yahay bahda waxbarashada, wuxuu ka mid yahay dadkii ka soo qalindaartay Jaamacadda Banaadir. Runtii aad baan u taageeraynaa Maxamed Aadan. Waa nin mataqaanaa aqoon-yahana, waa nin mataqaanaa bahda waxbarashada ka soo shaqeeyey, ahna aan ku tabayno mataqaanaa karti iyo dadaal fara badan. Waxaan leenahay Maxamed Aadan Koofi, musharax madaxweyne, waxa weeye hore u soco, waa ku garab taagannahay.
Koofi waxaan ka mid ahay taageerayaashiisa koowaad. Haddaan ahay gabdhaha Galmudug ka yimid, aniga waa u codeeyey, aniga waa madaxweynahayga, aniga waa musharaxayga. Waxaan rajaynayaa inta qalqihoo reer Galmudug oo maanta meeshaan taaganna in ay taageerada ay maanta u yimideen inay la mid noqoto codkoodii, inay la mid noqoto.
Kofi, ahlan wasahlan fi beladik. Insha Allah waa soo laabasho wanaagsan. Waxaan rajaynaynaa dhammaantiin in horumar iyo khayr iyo barako iyo barwaaqo aan kasii wada shaqayn doono. Kofi dee nin mas-uul ahoo ikhyaar ahoo howl badanna dalkan kasoo qabtay, haddana stiil u taagan inuu howl qaran sii qabto weeyaan. Marka waa soo dhowaynaynaa.
Ugu dambeyn Korneyl Doctor Maxamed Aadan Koofi ayaa u mahadceliyey dhammaan dadkii soo dhaweynayay.
Waxaan halkan aan isleeyahay Soomaaliya muddo sanada ayaan ka maqnaa, xaalado kala duwan aanan ku maqnaa. Dadku waxaa laga yaabaa inay hal xaalad uun qiyaasayaan, laakiin xaalado kala duwan baan dalka uga maqnaa. Ilaah baa mahadlay ina soo celiyey maanta, inoo suurtageliyey. Sidaa uunbaa qadarneed inaan intaa dalka ka maqnaado baa qadarneed. Weligeyna kuma fakerin runtii inaan habeen ka dhaxo. Maanta waan joogaa, waxaana fahmi karaa waxa dhacay iyo wixii la soo maray. Dadka qaar waxay qiyaasayaan inaan ka hadli doono kiiskii isaga ahaa. Ha yeeshee waxaa la yidhi kitaab meelaan lagu fasirayn laguma furfuro. Arrintaa iyadaa ee dhacday keligeed ayaa kitaab ah, iyadaa keligeed kitaab ah haddii aan la yidhaahdo. Waxaana ka akhrisan doontaan buugga Gardarro oo dhowaan soo bixi doona haddii aan la yidhaahdo. Qof walbana meeshuu ka galay unbuu ka geli doonaa buuggaas haddii aan la yidhaahdo.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.